Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad noo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo si gaara ugu eegayno warbixintan. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintanna waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mushaaraadkoodii bilaha ahaa lagu siiyey duleedka magaalada Baydhabo, waxaana wacad ay ku mareen inay qabsanayaan magaalada Baydhabo, ayna halkaasi weerar culus ku ekeynayaan. Askarta mushaarka la siiyey waxaa ka mid a kuwii muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa iyo kuwo gaaray dhowaan oo ku biiray ciidamadaas, waxaana mushaar ka qeybiyey mas-uuliyiinta muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ku sugnaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wuxuu isaga tegayaa magaalada Baydhabo, wuxuuna safar ku imaan doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey inuu safar dibadda uga ambabixi doono dalka Turkiga. Haddaba waa maxay waxa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, xilligan xasaasiga ah ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku jiraan wakhtiga ugu adkaa ku qasbaya inuu isaga dalaabo magaalada Baydhabo oo uu aado magaalada Muqdisho? Waa maxay culayska amni ee xilligan ka jira deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, culays intee leegaya ku haysaa askarta mushaaraadka ku qaadanaysa gudaha magaalada Baydhabo iyo banaankeeda, iyadoo saraakiisha qaarkood ay xaqiijiyeen inay jiraan tiro badan oo dada oo kala shaqeynaya gudaha magaalada iyo banaanka intaba? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo u muuqata mid weli wajahaysa xaalad aada u culus oo kasoo wajahaysa dhinacyada halkaasi ku hardamaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin, oo ay ka mid tahay golihii wasiirada Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu dhawaaqayo iyo xiisad kacsanaana oo ka jirta kadib markii la ogaaday liiska golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sida aad waraysiga horedhaca ku maqasheenba, waxaan idiin soo baahin doonaa waraysi dhammaystiran oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keenna Codka Dalka, daawadayaal, waana mahadsantiina. Waa hagaaga. Ciidamadii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xoogga looga saaray gudaha magaalada Baydhabo, oo ku sugan deegaanka Ceeldoon iyo daafaha magaalada Baydhabo, ayaa loo qeybiyey mushaaraadkooda. Ciidamadaas mushaarka loo qeybiyey ayaa waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb ka midii waa ciidamadii awalba hore meesha u joogay, ciidamada kalena waa kuwii dhowaan ku biiray ee ka baxay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ciidankaas mushaarka waxaa u qeybiyey saraakiisha iyo sidoo kale madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis uu hogaaminaya ku sugan duleedka Baydhabo. Waxay arrintaasi dardargelisay xiisadii iyo colaadii muddooyinka ugu dambeeya ka taagneed deegaano kala duwan oo ka tirsan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda, waxaana si cad arrinta xilliga kan isu soo taraya xiisadda culus ee xilligan halkaasi ka taagan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa wajahaya culays amni oo aada u xoogan. Waxaa la xaqiijiyey in saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ay qorsheynayaan inay u goostaan dhinaca duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi u tegaya inay ku qanci waayeen sida habdhaqanka siyaasadeed ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ku maamulayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa la ogaada, si aad warbixinteenni hore ku daawateen, inuu qorsheynayo ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada. Dadka golaha wasiirada loo xulay ayaana waxaa ka soo baxaysa eedeymo waaweyn iyo sidoo kale inay odayaashii dhaqanku intooda badan aysan ku qanacsanayn. Waxaa laga soo xulayaa dadkan xisaabtii halkaasi ku tartamaysay oo arrinta Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe kula shirkoobay, laakiin ma jiro wax kale oo la ilaalinayo. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay inaysan taasi ahayn waxa maantay wax u qabanaya Koonfur Galbeed, laakiin loo baahan yahay dad xula oo xaaladda Koonfur Galbeed ku jirta wax ka qabta in maanta golaheeda wasiirada laga dhigo. Sheekh Aadan ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu isaga soo tegayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuu maalmaha soo socda ku dhawaaqistiisa golaha wasiirada kadib halkan aad kala socon doontaan oo isaga soo tegaya magaalada Baydhabo, isagoo ka dhul bilaabaya magaalada Muqdisho. Muqdisho marka uu yimaado, wuxuu la geli doonaa shirar aada isu daba jooga oo xasaasiya hoggaanka ugu sarreeya ee dalka. Wuxuu kala hadlayaa shan qodob.
Qodobka koowaad waa in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya amar buuxa lagu siiyo inay duleedka Baydhabo ciidanka ku sugan Laftagareen ay la dagaalamaan, in la xoojiyo oo ciidamo cusub la siiyo oo dowladda ay ku taageerto, ciidamada hadda jooga inaan laga soo qaadin deegaanka oo ay joogaan, in laga gacan siiyo habka iyo nidaamka uu qorshe ahaan ku fariisi karo maamulka Koonfur Galbeed, in laga shaqeeyo sidii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed uu ku heli lahay. Hawshaasoo idil oo marka la eega ah mid asaga u taalay ayuu doonayaa in hoggaanka sare ee dalku ay kala shaqeeyaan oo arrintaasi ay ku barataaraan. Laakiin sida muuqata xaalku waa adag yahay. Sheekh Aadanna wuxuu marayaa waqtigiisa ugu adkaa intii uu hoggaanka Soomaaliya qayb ka ahaa. Xaaladda magaalada Baydhabo way kacsan tahay. Waxaa xogta iyo xuuraanka la ogaaday mushaaraadka loo qeybiyey askarta ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Codadka aada maqlaysaan waa codadkii wasiiradii iyo sidoo kale saraakiisha iyo guddoomiyaasha ay ka mid yihiin guddoomiyaha Waajid, waxayna halkan inoogu sharaxi doonaan xaalka sida uu yahay duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo weliba inoo xaqiijinaya in la qaybiyo ciidamada mushaarkooda. Xogta hoose oo aan ka helna magaalada Baydhabona waxay ii xaqiijisay in labada maalin ee soo socota ilaa saddexda maalin oo nagu soo wajahan oo laga bilaabo maantaba inay ciidamadaasi qorsheynayaan inay awood kula wareegaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa la ogaaday xogta magaalada Baydhabo taallaahi in ciidamada ku sugan hadda magaalada Baydhabo kala baro bar ay ka soo horjeedaan ciidanka habdhaqanka uu kula dhaqmayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Ciidankaas naftirkooda ayaa shaki badan laga muujinayaa markii ciidanka bannaanka jiraahi ay weerarka soo galaan. Sida muuqata kalsooni ayaa jirta, waxaana la xaqiijiyey askar hadda ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo ka tirsan ciidanka daraawiishta in mushaaraadkoodii bilaha ahaa ay toos u heleen oo ay u qeybiyey saraakiisha iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Codadka aada maqlaysaan oo guddoomiyaha Waajid oo inoo caddaynayo qaybinta mushaaraadka ayaan ku hakanaynaaye, fadlan aan wada daawano, kadibna qeybta dambe ee falanqeynta aan isugu soo laabanno.
Dabcan dadka mas'uuliyiinta hasan dhasrumegna reedking maha kududa waayaan, hortinga kududa waayaan hata kudamba hoob Ilaahay er. Ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed eediyeedan ka mahadsantin ini oo geekantaani dhawaaytan. Mahad dhammaantiya Ilaahay aan sugnaatay oo inta kaana sheeni unoo nabad e walbadan Allah mari. Dabcan wasiiradiyaa ku hadaleen iyo xildhibaanka iyo saraakiishaba ku hadaleen. Una wayba salaansiin kuwadne madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenaf iyo salaansiin kuwadna dadkii hata ku hooyaana, mas'uuliyiintii hata ku hooytaana. Dowladnimada wayba astaangaad leta astaantiya mey lanka askariga inay xaquuq lahaado, xaquuqdinna Latin ilaa i shalay ilaa geeka meel ka mashquulsanaay ini mishaar la qiibiyo la ka mashquulsanaay. Xaquuqdina Latin, saadkiya Latin, wal kastii haysataan walaay lambaahnaay oo dowladnimada hay dhimaastirnaay yaa haysataan haaniyo haytiya la burburi. Marka burburintaas yaada waa way la fadayhan si dhab eh, waana lanku turjuma, waana lanku horseeda tilaabo rasmi ana la qaada. Dabcan dadka mas'uuliyiinta hasan dhasrumegna reedking maha kududa waayaan, hortinga kududa waayaan hata kudamba hoob Ilaahay er. May markuun la baahanyi idda iyo owlaada iyo mayla ra'yusa meeli ada ka dhagamaasi iyo bedki ada lahayti iyo owlaadita reerki kah ada oo kor ku fiiriyaas war buysinti hankora ku fiiriyaas.
Baydhabo xaafado kumade xaafadoogii shacbiga reer Baydhabo deganaay ina ciidamada Afballaar iyo Salballaar dhufeesi ka dhaha suubaysadaan. Shacabka reer Baydhabo wali lanaa isku reeba inin ogolaataan marateedin dhatiyo ini iyo dhufeeska qodadaan. Haddii isin ogolaataan, ha dhawaysataan, dejiisitaan jiingaddaa dhatis oro laha kukurida ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wal allaahi walaagiisandeera mas'uuliyaddii isiin qaadasaan. Wali lanaa haan fulayaalka eh shacabka dhatiyo dhufayska kaweeldhadow magalka bannaanka siinka sugaha ee masaakiinta iyo maatada dhatiyo ha ku baha oob isin ha ku baha waaytaan shacabow isin ogolaado waaytaan inaysan isku biidaan.
Wal allaahi walaagay siinka dhih mas'uuliyaddiye isiin qaadasaan isku bii.
Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa, nalaga rabaa ragnimaa, nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen bannaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya. Nidaamkiyaa dhisan, madaxweynehina waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow ku soo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheennii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha ah Koonfur Galbeed kuwan waay, ciidan kaleoo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha jooga, dad Soomaaliyeed waay. Weliba maba rabnaba qofna inaan dillo. Dowladdii sharciga aheyd waay, dowladdan bannaanka ma joogeyso, meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegeysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin, annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno, war bannay meesha.
Walhaabi yaraato walaha ta ardayda banaanka lahakiinku abaabulay, adigana hormuud haka nagati waxa ta ardayda Baydhabo ada la roogda walkiin suuri galow ma eh, makiin suuri gala doonta diilahayar. Reer Koonfur Galbeedo isku duubagna wali lanayoon ardayda dadkin iyo deegaankin isin huraysadaasan, dadka iyo deegaanka iyo sharaftiyo isin siinka jarta. Marka wali rajeeyana una isku duubagna Koonfur Galbeed oo mid ah, hay'adoosha amniga iyo hay'adoosha dowladda isla jaran dhammaantiyo inay magaalada dibankanagada doonaan haddii Ilaahay yar.
Badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii. Weejid kuma data oo guddoomiyaasha Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin, maadaama caasimadii kumeel gaarka haya bila haysada in caasimadii la hureeyo, kadibna degmooyinka langudubu. Wali kale eedanka ma hanagaeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali la ku yaabay dadka se kale anfasiradeen, laakiin ana fasiraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad ya wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay. Ana saanan qaadaday saasu dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuna wali sheegay, wali ogtiina Xasan Sheekh usoo mahadnagaaw madaxweynihii hore ya wali sheegay lankii USA reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadamidoowe in geedka caleemasaar sheeya sheegay. Mahad marka usuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda yaan ka mahadsanta kalana adeena walkasta haw si kasta in la jeed, laakiin in la fahmiyo muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Shaad Madoobe shacab ha dooraday, Shaad Madoobe sawaalay usnaftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey Mahadas infahansiyey daki Mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeed mala waqtiga isfahm ya rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi lahan geliyaay, walaa Baydhabo intan beebe lahan kakiyaay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay jidadka lahan marsiyay, diyaarada lahan kataabulaay una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiinkii maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma ah wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo na in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan diyaarad maalintii unanta kooyan iya bilaaway in wal duqeeyo. Eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuusa argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed eh iyo mas'uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheegay un hata inteegana oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniya deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo aan xoreeyo doogna.
Waa hagaag, waxaad daawateen oo aad dhegaysateen codadka Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guddoomiyaha Waajid iyo mas-uuliyiinta kale ee iyana ka hadlayey xaaladihii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Baydhabo ka taagan. Si guud marka loo eego deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo culays aada u weyn wajahaysa, xaaladeedu waa culus tahay. Magaalada Baydhabo cabsidii ugu badneed waxay aada isu soo tartay markii la ogaaday in Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu ku dhawaaqayo golo wasiiro oo ka heer hooseeya sidii tayi ahaan la filayey in loo soo dhiso xukuumad loo wada dhan yahay oo deegaanada Koonfur Galbeed ka hana qaada. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa laga sugayey inuu soo saaro golo wasiiro oo tayo badan, kuwaas oo door weyn ka qaadan kara xal u helidda xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwo suurto gelin kara dhalinyarada iyo askarta iyo mas-uuliyiinta joogta duleedka magaalada Baydhabo inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, dadkooda wax la qaybsadaan, xaaladda deegaankana horumarkiisa ay kala shaqeeyaan. Laakiin kadib markii la ogaaday in axsaabtii halkaasi ku tartamaysay oo qaarkood ay siiyeen codad oo ku soo baxay ay si gaara ula maamulayaan golihii wasiirada ee uu soo magacaabayey, qaarkoodna wasiiradii tayada lahaa la diiday oo qaarkood odayaasha dhaqanku ay ku dhegan yihiin, kuwo kalena la sheegay in kuraastoodii lacago badan lagu iibsaday oo qabiilaad aan kuraastaas lahayn laga iibiyey oo la siiyey oo isla Koonfur Galbeeda, ayaa waxay u muuqataa xaaladda Koonfur Galbeed markan inay gelayso waqti xasaasi ah oo u muuqda in Koonfur Galbeed ay u baahan tahay badbaado dhammaystiran. Odayaasha dhaqanka oo shir ku yeeshay hameenkii xalay gudaha magaalada Baydhabo oo si gaara u wada hadlay lana hadlay Sheekh Aadan Madoobe horay, ayaa waxa ay sheegeen Sheekh Aadan Madoobe haddii uu soo dhisi waayo golo wasiiro oo taya leh oo xaaladda Koonfur Galbeed wax ka qabanaya, inay iyagu beri ka yihiin, bannaankana ka istaagayaan, wax wada shaqeyna iyo wax howla ay la qabayaan aysan jirin. Sheekh Aadan wuu baxayaa, isagu wuxuu tegayaa magaalada Muqdisho. Qodobo badan oon hore in la soo wadaagana wuxuu kala hadli doonaa madaxda ugu sarreysa dalka. Kadib shirarkiisaas magaalada Muqdisho wuxuu aadi doonaa dalka Turkiga. Dalka Turkiga waxaa jiro hadallo badan oo la isla dhex marayo oo aan iniin soo xaqiijin doono, ay qeyb ka tahay inay suurtagalta inuu halkaasi wada hadallo u tegayo ay qeyb ka yihiin ama garwadeen ka yihiin dowladda Turkiga. Dhowaan waxaad ogtihiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo aada ayay uga dacwoodeen una eedeeyeen dowladda Turkiga, iyagoo ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warqad soo saaray ayaa arrintaasi si cad u sheegay, wuxuuna sheegay Turkigu inaysan daacad ka ahayn xal u helidda xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed waxaa hadda warar soo baxaya ay sheegayaan in xaaladdu isbedeshay oo ay suurtagal tahay inay kulamo isfahama ay ka dhacaan dalka Turkiga. Baaristeeda iyo xogteeda ayaan ku jirnaa, halkan ayaan kula soo wadaagi doonaa saacadaha soo socda oo aad ka daawan doontaan. Fadlan ka mid noqo dadka xogta ugu horreeya halkan ka hela Codka Dalkana. Haddii aadan hore subscribe iisiin, fadlan subscribe iisii. Haddaad hore isiisana, like-tii share-ka igu garabsii. Waxaan inkaga mahad celinayaa dhammaantiin inaad igaarsiiseen meel wanaagsan oo ah 24,000. Fadlan caawa waxaan gaarnay 24,000. Dhammaan daawadayaashiida waxaan leeyahay hambalyo, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola dhaqaajiseen YouTube-keenna Codka Dalka. Fadlan si deg dega igu gaarsiiya 25,000 si aan u noqonno kuwo gaara meel wanaagsan oy tiigsanayaan. Waadna mahadsantihiin garab istaaggiina, la jirkiina waa ii muhiim daawadayaal. Dhammaantiinna mar kale waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiina, garab istaaggiina, daawashadiina iyo sidoo kale daacadnimada aada igula socotaan. Anna halkan waxaan inkaga ballan qaadayaa inaan idiin soo gudbiyo xog dhammaystiran oo dhinacyo badan taabanaysa. Waad mahadsantihiin mar kale, soo dhowaada daawada.